Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga wareysan doono wasiirkii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo aan maantay kulan gaar ah la yeelan doono. Mudane, kusoo dhawaaw.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku biirinayaa codkaaga dhammaan Ramadaan Kariim ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan.
Waxaan rabnaa marka hore inaan ku su'aalno, markaan dadka u muujinayno Cali Xaaji Warsame maqal ahaan yuu yahay, inaad xoogaa faahfaahin kooban naga siisid.
Mudan Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystaawadayaasha Somali Channel meel alle meelay joogaan. Cali Xaaji Warsame waxa weeye wasiirka hore waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaan kaloo ahaa musharaxii madaxweynenimada madaxtinimada Puntland ee la qabtay 2014-kii. Intaa wixii ka horreeyana waxaan ahaa maareeyihii guud ee shirkadda Golis Telecom. Waxaan ku jiraa dadka dhalinyarada ahaa ee siyaasadda muddo kusoo dhex jiray Soomaaliya. Markii burburku uu ka dhacay, waxaan muddo ka shaqaynayey howlaha guud. Waxaan ahaa maareeyihii hore shirkad dekadda Boosaaso 1990-kii. Waxaan kasoo shaqeeyey dalka Imaaraadka muddo 10 sano ku dhow oo aan ka shaqeynayay xisaabaadka iyo maamulka. Ugu dambeyntiina waxaan u shaqeynayay hanti dhowrka dowladda Abu Dhabi. Waxaan kaloo ilaa 10 sano ku dhowaad iyadana soo joogay dalka Ingiriiska oo aan tacliinteeda qeyb ka mida iyo shaqadaba kasoo bilaabay. Waxaan aada u xiiseeyaa siyaasadda. Waxaan qabaa inaan siyaasadda soo galo inay muhiim ahayd marka loo fiirsho Soomaaliya marxaladda maanta ay marayso iyo dhalinyarada. Dad fara badani waxay arki jireen odayaal siyaasadda kusoo gala, ama ha noqoto heer gobol ama ha noqoto heer dowladda dhexe. Marka waxaan u malanaya waxaan ugu horeeyaa tiimkii dhalinyarada ahaa siyaasadda soo galay oo si xawliya kusoo galay oo weliba saameyn weyn ku yeeshay hadday noqon lahayd Puntland gaar ahaan oo aan ka tartamay 2014-kii.
Waxaad ka mid ahayd madaxweynihii isku soo sharaxay dowladda tani Puntland xilligii 2014-ka, adigoo markaasi electionka kula jiray madaxweynaha hadda haatan yagleelay madaxtinimada, aadna in muddo ah aada ishaysateen. Ma iga faahin kartaa waxyaabaha siyaasadda idinkala dhex galay?
Wallahi horta su-aasha marar badan baa la weydaa, Cabdiraxmaan. Waxaan qabaa waqti badan baa kasoo wareegay markii anigu aan dowladda ka baxay. Anigu dowladda Puntland tartankii ka dhacay 2014-kii sababaha ugu weyn aan usoo galay waa kuu sheegay, waxay ahayd in Puntland oo Soomaaliya aasaas u ahayd marka loo fiirsho maamul ka tirsan dowladda dhexe, haddana sameeye nidaam lagu kala dambeeyo oo doorasho leh, oo madaxtinimo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo hay'ado dastuuriya leh, oo hay'ado maamulka leh, oo khadamaad xagga bulshada ah oo muddo soo jiray, in aan maamulkaas ku biiriyo khibradayda aqooneed, hadday noqon lahayd xagga maamulka iyo hadday noqon lahayd xagga maareynta labadaba. Waxaan filayaa waqtigii aan doorashada ku jiray waxaan ahaa qofkii ugu badnaa oo socday marka loo fiirsho Puntland dhexdeeda. Waxaan kaloo ahaa qofkii ugu badnaa ee soo jiitay dadka dhalinyarada iyo qeybaha bulshada kala duwan inay kusoo xirmaan oo daneeyaan dowladnimada. Markii u dambeysay oo doorashadu ay dhammaanaysay, anugu waxaan ahaa kaalintii labaad, kaalinta waxaan soo galay dowrkii labaad baan soo galay oo aan isku soo harnay aniga iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii markaas oo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan anugu ku baxay dowrkii labaad oo uma soo gudbin marxaladii saddexaad. Waxaanse codkayga ku biiriyey madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aan dhaho waxaad ku hartay marxaladii saddexaad, umaadan soo gudbin marxaladii labaad.
Maya, marxaladii labaad baan usoo gudbay, tii saddexaad waan ka haray. Marka codkayga waxaan ku biiriyey madaxweynaha hadda xilka haya, waxayna ahayd heshiis u dhexeeyey musharaxiintii markaa ka dhan ahayd madaxweynihii xilliga markaa joogay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan isla waafaqsanayn qofka ugu horeeya oo dadka yaga isbedel doonka ah inaanu codkayaga ku biirino. Taasaa keentay marka anigoo 16 cod jooga iyo madaxweynaha hadda xilka hayo 18 jooga iyo madaxweynihii hore oo 31 jooga in markaa guusha ay ku raacdo madaxweynaha xalka xilka haya. Markii uu dhammaaday electionku, saad ogtahay electionku waa xanuun badan yahay, khilaaf badan baa ka dhasha, waa la kala fogaadaa, tiimamku waa isjiraan, laakiin electionku markuu dhammaado waxay wax walba kusoo noqonayaan sidii loogu talagalay. Madaxweynea la doortay, waxaan kulligaya ku khasbannahay inaanu la shaqeyno madaxweynahaas. Madaxweyne wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo khaasatan xagga wasaaradda waxbarashada.
Aniga oo markaa u arkay inay muhiim tahay inaan dalka wax ka qabto oo aan marna aysan iga go'nayn keliya in anugu adkaado, laakiin xataa haddii cid kale rayso oo ay guushu ku raacdo inaan dalka ka shaqeeyo, waxaan u arkay munaasab inaan ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada. Intii aan joogay shaqada aan ka qabtay dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba way og yihiin. Aniga madaxweynuhu marna isma aanaan qabanin, wax khilaafuna dhex maray ma jiraan. Aragti kala duwanaan waa jirtay markaan electionka ku jirnay, laakiin anigu sidaan electionka ugu galay si xoog leh oo xawli leh ayaan markaan wasaaradda tagana ku galay si xawli leh, anigoo u arkaya wasaarad taabanaysa qoys kasta oo Puntland degan gurigiisa, dhalinyarada taabanaysa, tacliinta sare taabanaysa, farsamada gacanta taabanaysa. Xawligaasaa laga yaaba marka inuu abuuray xasaasiyaad. Dadka qaar waxay yidhi Cali Kacaankii waa ka dheereeyey ama dowladda waa ka dheereeyey, waxaana ay u jeedaan tallaabooyinka aan qaadayay oo runtii marka maanta wasaaradda meeshii la igu dhiibay loo fiirsho iyo meeshaan uga tegey baa ka sarraysay. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu waa ii hiiliyey markuu xilka iga wareejiyey, wax igu kordhay mooyaane waxna igama dhicinin. Waxaan fursad u helay maadaama Puntland siyaasaddeeda aan soo arkay inaan Soomaaliya siyaasaddeedana aan dib u eego, inaan ka shaqeeyo waddanka oo joogo, oo sida dad fara badan oo musharaxiina markay waddanka yimaadaan ay ka cararaan aanan ka cararinin ee dadka ku dhex jiro, inaan dhallinyarada dhiirigeliyo waddankooda inay joogaan, inay ku kalsoonaadaan, inaan ganacsatada oo aan marka horeba ka yimid inaan la shaqeeyo, dadka xirfad yaqaanka aqoon-yahanka inaan xiriiriyo. Runtii waxaan isleeyahay dadaal badan oo aanan sameeyeen aniga markaan ahaa wasiirka ayaan intaan wasiirka ahayn sameeyey. Dalka dibaddiisaan u baxay, dhallinyaradaan la kulmay, dumarkaan la kulmay, aqoon-yahankaan la kulmay, culimadaan la kulmay, kulligoodna waxaan kala hadlayay Soomaaliya dalkeennii weeye inaan usoo noqono, ka shaqaysano. Marka waxaan qabaa inaysan guuldarro ahayn inaan ka baxee, aniga shakhsiyan guul bay ahayd, laakiin waa laga yaabaa shaqadan ka tegay oo wasaaradda iyo shaqooyinka la midka ahaa inay saameyn ku yeelato.
Waxaanu aragnaa Cali Xaaji Warsame, shacabku ama dadweynaha waxay isweydiiyaan mar walbay magacaasi maqlaan, ninka kaliya u taagan inuu ka hadlo dhibaatooyinka ka jira mar walbaba. Maxaad is leedahay ra'yi ahaanse, maxaad ka qabtaa inaad ka mid noqoto dadka ugu codka dheer ee maanta dhibaato walba jirta inaad ka hadasho ama u iftiimiso shacabka soo?
Cabdiraxmaan, anigu waxaan wax ku bartay Soomaaliya oo dowlad ah, waxaan soo gaaray Soomaaliya oo dowlad ah, waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya oo dowlad ah. Dad fara badan oo maantay dadka aan odhan karo waa ragga cuslaaday taariikhdaas ma oga oo Soomaaliya dowladda ma aysan soo arkinin. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan waqtigaas ahayn nin da ahaan weyn. Waxaan wax ku bartay cashuurtii ummadda Soomaaliyeed oo ilaa jaamicad waxaan ku bartay free anoon lacag layga qaadaynin. Runtii waxaan isu aaminsanahay inaan ahay qof dalkiisii jooga ee qeyb weyna ku biirin kara, hadday siyaasadda noqon lahayd, hadday dhaqaalaha noqon lahayd, hadday maamulka noqon lahayd, hadday khibradda noqon lahayd. Waxaan qabaa Soomaaliya maanta waxay maraysaa meeshii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka uu ninka madaxda ahaa oo weliba xiray oo intaa xabsiga intuu ku jiray intuu u yimid uu yidhi ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim, warniyow ii dhiib maamulka maaliyadda, aamin aqoon-yahan aan ahay. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dadka wax tari karaa ay bannaanka usoo baxaan. Waxaan qabaa inaan contribution fiican aan ka geysan karo, wax ku biirin karo. Sidaa darteed ayaa keentay inaan ka hadlo wixii aan u arkay inay munaasab tahay, hadday noqon lahayd dadka dib heshiisiintiisa, dagaalada dhaca iyo dhibaatooyinka dhaca, hadday noqon lahayd dhallinyarada inaan la hadlo waddanka jeclaysiintiisa, hadday noqoto tacliinta in la soo celiyo, khaasatan midii xirfadda la oran jiray ama farsamadii gacanta la oran jiray, oo maanta dhallinyaradeenna waxbarashada iyo jaamacaad ka baxaysaa aysan awood u lahayn inay waddankii ka shaqeeyaan ama aysan lahayn skill iyo khibrad ay ku shaqaystaan. Intii wasiirkaana waxyaalahan xoogga saaray ayay ka mid ahayd dumarka iyo dhallinyarada. Waxaan qabaa inaan dowr fiican ku leeyahay. Keliya in Puntland laga yaqaana maaha, Soomaaliya oo dhan baa laga yaqaanaa. Waxaan qabaa waddankeenu inuu yahay waddan istaahila in waqti la geliyo, in laga shaqeeyo. Dadka aniga la midkaa oo wax badan ogsoonna waxay ku khasban yihiin inay ka hadlaan duruufta Soomaaliya iyo marxaladday marayso iyo sida looga bixi karo.
Waxaad aragtaa in yara muuqdo khilaaf yare xagga madaxweynaha Puntland iyo adiga dhexdiina ah, taasna maxaad nooga iftiimin kartaa?
Horta khilaaf ma jiro runtii markaan saraxad ahaan u hadlo. Saan hore u sheegayna aniga iyo madaxweynuhu marna ismaanaan qaban. Laakiin waxaa jira waqtiga electionka waa la kala aragti duwanaa. Anigu waxaan qabay dadka aaminsanaa in wax weyn laga bedelo nidaamka Puntland ee ku soo ku dhismaysay 18kii ama 17kii sano ee lasoo dhaafay. Raggii hore waa shaqeeyeen, Waxbay qabteen, maamul bay sameeyeen. Dadka dambe oo gadaal ka imaanaya waxa laga rabay ma aha inay ku hayaan meeshii, waxa inaanu wax ku darno, waxay saxeen inaanu adkayno, wixii ka khaldamay inaanu saxno, waxay gaari waayeen inaan dhammaystirno. Meelaha aan isha ku haya waxaa ka mid ahaa inay Puntland ka guurto nidaamka 66-ka xildhibaan, ay u guurto nidaamka xisbiyada badan. Arrintaas ballanqaad bay ahayd. Markii aanu ku jirnay electionkana waanu ballanqaadnay. Waxaa ka mid ahaa maamulka maaliyadda in wax laga bedelo. Puntland dhaqaale fiican bay leedahay runtiina, marka laga sheekay miisaaniyadeedu waa ay ku filan tahay kharashkeeda iyo weliba howlaha dowladda, waxna way ka bixin kartaa. In wax laga bedelo oo miisaaniyad dalku ku shaqeeyo. Anigu waxaan hanti dhowre ka ahaa dowladda Abu Dhabi oo billions of dollars ee miisaaniyadeedu tahay, oo department kasta ama hay'ad kasta ama wasaarad kasta oo ay dowladda Abu Dhabi leedahay waa soo audit gareeyey. Waxaan garan karaa waddanka dhan oo dadku ay u haystaan inay dadku wax iska bixiyaan in uu ku shaqeeyo miisaaniyad laga bilaabo hay'adda ugu hooseysa ilaa iyo presidential court ama rugta madaxweynaha ama mataqa diiwaanka madaxweynaha. Marka in miisaaniyad Puntland lagu dhiso, ay ku guuleysato in miisaaniyad saxa baarlamaanka la keeno laguna dhaqmo, inay ciidan amni oo nidaamsan oo isku dhafan yeelato, inay waxbarashada xoog saarto iyo caafimaadka, waxa la yidhaahdo social services ama khadamaat alijtimaaciya waxa la yidhaahdo, oo runta ay ku taagan tahay maamulka Puntland dhan uu ku taagan yahay, khaasatan waxbarashada. Dhalinyarada waad la socotaa, waddankana waa laga cararaya. Si wadankii loo joogo waxay u baahan tahay in la siiyo waxay waddan ku joogi karaan, hadday khibradda noqon lahayd, farsamada gacanta hadday noqon lahayd, tacliin tayala hadday noqon lahayd, tacliin la heli kara hadday noqon lahayd. Ganacsatada anigu aan ka yimid waxaan ogahay waxay u baahan yihiin. Waddanka Soomaaliya dadku waxay diyaar u yihiin meelay maalgashadaan. Xoolahoodii waxaa lagu dhacayaa Kenya iyo Imaaraadka iyo Africa iyo Zambia iyo Zaire iyo Conga lagu dhacayaa. Hadday heli lahaayeen bii'ad wanaagsan oy waxgashadaan, dhaqaalaha waddankay usoo celin lahaayeen. Marka runtii marka laga sheekeeyo, waa laga yaabaa inaan ku kala duwanayn xagga sida wax loo maaraynayo, laakiin khilaaf shakhsiya horena uma jirinin, haddana ma jiro. Waqtiga aan ka baxay dowladdana ma jirinin. Waana la socota, anugu idaacadaha waa ka hadlay, waa soo dhaweeyey isbedelkii yimid, haddana waa soo dhaweynayaa. Waxaanan qabaa, sidaan hore kugu sheegay, madaxweynuhu inuu fursad ii siiyey inaan scope ka weyn ama wax ka weyn Puntland aan Soomaaliya ku fiiriyo, kana qayb qaato Soomaaliya dhismaheeda iyo mustaqbalkeeda.
Waxaa dhaca in la kala aragti duwanaado. Maxaad ku kala aragti duwanaadeen madaxweynihii Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo
Intii aan sharxay baa laga yaabaa inaan kala duwanayn. Waxaa intaa soo raaci kara, sidaan kuu sheegay, anigu waxaan ku galay markii aan election ku dhammaaday oo wasiirka aan noqday, waxaan ku galay xoog inaan dowladda wax kusoo biiriyo. Dadaal baan galay, dhaqdhaqaaq weyn baan sameeyey, safaraan galay, shirar baan qabtay, dadkii baan isu keenay. Waataan ku lahaa waxaa laga yaabaa arrintaas inay u muuqato sidii nin kacaanka ka dheereynaya oo kale ama dowladda ka horeeya. Dareenkaasi wuu iska imaan karaa. Waxaa dhici kara dad ka mid ah madaxweynaha tiimkiisa oo weli aan ka soo doogin doorashadii dhammaatay, oo u aaminsanaa nin culus oo degaankii jooga oo dadkii yaqaanin oo sumcad mujtamaca ku leh, oo laga yaaba inuu leeyahay dareen iyo doonis siyaasadeed. Waa run, anugu waa leeyahay waana lahaa. Waxaan u shaqaynay, wax u qabanayana waxay ahayd inay muuqato inaan wax qaban karo oo barita Puntland iyo Soomaaliyaba aan kasoo bixi karo, meelaan dalka ka hogaamin karo. Marka runtii markaan Cabdiraxmaan kuu sheego, aniga madaxweyne Cabdiweli hadda khilaaf nagama dhexeeyo, si caadi aan u wada hadalnaa. Markaan doonaan wacaa, waa iga qabtaa ama waa isoo wacaa, wixii talaa waa siiyaa, wax dhibaato halkaa ka taagani ma jiraan. Waxaana rajaynayaa fursad badan buu madaxweynuhu haystaa, 2 san iyo barbaa u haray, inuu wax badan kusoo biirin karo, wixii uu arkay inay ka khaldameenna inuu sixi karo. Annaguna diyaar baan u nahay wixii aan la qaban karna, ama dowladda aan ku jirno ama yaanaan ku jirin, inaanu la qabano. Anigu markii horeba uma tartamaynin inaan wasiir noqdo, waxaan u tartamayay inaan Puntland hogaamiyo.
Waxaa labadan beri isdaba socda ama yoolka hadda lagu jiray la hiigsanayo 2016-ka inay Soomaaliya guud ahaan doorasho ka jirto. Siyaasiyiinta adigoo kale ah oo Soomaaliya magaca ku leh ama bulshada dhexdeeda laga yaqaano waxay qaarkood sameynayaan xisbi siyaasadeed gaar ah. Ma laga yaabaa xisbi siyaasadeed inaad adiga furato, adigoo markaasi musharax u ah ama u taagan doorashada hadda soo socota ee bisha sagaalaad 2016-ka Soomaaliya ka dhici doonta?
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, su-aal muhima weeye. Doorashada soo socota xisbi lagu geli maayo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa inaan lagu noqonin nidaamkii hore oo 4.5. Anigoon cidna ugu darnaanaynin, waxaan aaminsanaa inay cid walba ka faa'iideyso, inay ka faa'iideyso Jubbaland, inay South West ka faa'iideyso, Inay gobolka Banaadir iyo mataqaana Muqdisho ka faa'iideyso, inay Galmudug iyo Somaliland iyo Puntlandba ka faa'iidayaan. Waxaan arkayay sida keliya oo ay ku soo bixi karaan dad Soomaaliya wax ka bedeli kara inaysan ahayn qofka oo qabiilkiisa lagu soo doortay, inay noqoto qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo soomaalinimadiisa iyo lilaahinimadiisa iyo diintiisa in lagu soo doorto. Runtii waa ka xumahay in ay si kale u dhacdo, maadaama laysla waafaqay 4.5. Anigu waa soo dhaweeyey, raggii soo dhaweeyaan ka mid ahaa. Waxaan qabaa inaan xisbiyo lagu gelaynin. Dowladda maanta xilka haysta ee waqtigeeda u dhammaanayo, runtii waxaan qabaa inay fursadda heshay aysan ka faa'iidaysanin. Waad garanaysaa, Soomaaliya waxay ku jirtay ku meel gaar. Dowladdii Cabdilqaasim ee Carta lagu doortay waxay bilowday inuu madaxweynuhu kusoo noqdo magaalada Muqdisho, laakiin madaxweynihii waa la qabsado, warlordska baa qabsado, gurigiisa akharkii baa lagu koobay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ku xigay, waad garanaysaa, wuxuu soo gaarsiiyey calankii Soomaaliya in laga taago Villa Soomaaliya, laakiin isagana waa la fashiliyey, ama ha noqdeen maamulkii kasoo horjeeday, ma garanaysaa, maxkamadihii ama warlordskii ama beesha caalamka, xataa waa la fashiliyey. Waxayna ku khasabtay Cabdullaahi Yuusuf intuu iscasilo inuu marka, Allahu naxariiste, uu ka baxo siyaasadda. Waxaa ku xigay madaxweyne Shariif, tiimkii isagu uu ka tirsano madaxda u ahaa oo maxkamadihii ahaa waatay iskhilaafeen oo iska hor yimaadeen. Intaas Soomaaliya waxay ku jirtay ku meel gaar. Markii dowladdan la doortay oo madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan ku jira dadka rajo badan ka qabay. Waqtigaa waxaan ahaa maareeyihii guud ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan joogay magaalada Boosaaso. Waxaan garanayaa qof Soomaali ah oo Boosaaso jooga ama intaan ka ogahay oon ku farxin isbeddelka yimid ama aan soo dhoweyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirinin. Waxaa laga filayey madaxweynuhu, maadaama fursad uu u helay in ummaddii oo dhan soo dhaweyso, in beeshii caalamku soo dhaweyso, in Soomaaliya laga saaro transitionkii, ay noqoto dowlad rasmi ah oo la ictiraafsan yahay, inuu ka shaqeeyo mandate-ki laysku ogaa. Waxaa ugu horeeyey ummadda in la heshiisiiyo. Soomaaliya dib heshiisi rasmiyihii kama dhicinin, weli waa la kala degan yahay. Xamar oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda maantay ma mithali karo Soomaaliya oo dhan. Dhibaatada haystay ka mid tahay malaayiinta ku noola, xataa qaraar kuma leh iyo go'aan kuma leh waxa Soomaaliya ka socda. Marka in dadka laysu soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa wiil iyo walaalkii. Labadeenu haddaan hadda iswaraysano waxaynu noqonaynaa xidid, waxaynu noqonaynaa xigaalo. Soomaalida oo dhanna waa wada sidaas. Marka in loo sameeyo dib heshiisiin saxa ummaddan, in ciidan loo sameeyo rasmi ah oo Soomaali oo dhan ka kooban. Ciidan beeleed, aniga beesheeda haddii la wada ciidameeyo waxba tari mayso, adiga beeshaada haddii ciidanka loo dhiibana waxba kordhin mayso. Ciidan Soomaaliyeed oo wada jira oo Soomaali oo dhan ka kooban oo bedeli kara ciidanka AMISOM oo dhowr iyo labaatanka kuna bedeli kara, Soomaaliya nabad kusoo dabaali kara, dalka difaaci kara, xuduudihiisa ilaalin kara, in la dhisaa loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa in la dhammaystiro dastuurkii. Waxaa loo baahnaa in la dhiso dowlad ku dhisan sharci iyo kala dambeyn. Maanta magaalada adigu taqaanay oo Xamar ahayd oo annagu aan ku dhalanay, bal wax kale iska aan kusoo kornay, kumaan dhalan ku kornay, wax kale iska daaye, xataa waxaa la iibsaday xarumihii dowladda, waxaa la iibsaday xeryihii dowladda iyo ciidamada, waxaa la iibsaday dhulkii wasaaradaha, waxaa la iibsaday meelihii hantida guud lahaayeen. Maantay wasaaradda waxbarashada anugu aan kasoo shaqeeyey, iskoolka 15 May oo keli ah baa u haray iyo iskoolka Allaahida ama Jaal Cabdinaasir. Intii kale waxay galeen gacan private ah. Wadankii oo dhan wuxuu ka baxay gacantii dalka. Soomaaliya dib waxay ugu noqotay sheekooyinkii qabaa'ilka iyo odayaasha iyo habraha iyo mataqaana iska horimaadka iyo maamuladii dhismahayey. Dowladdu way ku guulaysan weyday inay soo dhaweyso. Waxaan qabaa maantay Soomaaliya waxay maraysaa kala guur, crossroads baa la yidhahda bay maraysaa. Waxay yidhaahdaan dadku ama do or die. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad Ilaahay yaqaana ugu horeyn, dad Ilaahay yaqaana, arrintaa muhim wey. Dad Ilaahay yaqaana waxay u baahan tahay, dad jeebkooda ka weyn, nin madaxa oo ku xisaabtamaya waxa jeebkiisa gelaya ku xisaabtamaya, ee aan Soomaaliya inuu taariikh uga tago, ama dhallinyarada badda ku dhammaanaysa, ama gabdhaha la kufsanayo oo ay mataqaanaa ay kufsanayaan, mataqaana lagu kufsanayo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, ama wadanka la dhacayo, ama cuntada faasidka. Shalay baa ugu dambeysay waxaa laga soo dejiyey airportka Muqdisho cunto dhacday oo Soomaalida loo qaybinayo. Daawadii baa dhacday, cuntadii baa dhacday, dadkii baa la kala qoqobay, dhiigoodii baa la banaystay, masaajidii baa lagu tukan laayahay. Maanta waxay u baahnayd Soomaaliya inay soo baxaan, waana sidaan rajaynayo, dad bedeli kara maamulka maanta ka jira, keeni kara inuu dalkan daacad u noqdo, jeebkiisa ka weynaado. Anigu waa ku celcelinaya masaladaas. Madaxdii Soomaaliya soo martay waxay awood u waayeen, sida Nabiyullahi Yuusuf yir calayhi salaatu wasalaam, war hala ii dhiba maamulka xoolaha, waxaanay aamin aqoon leh Labadaasay u baahan tahay Soomaaliya, qof aamin ah, aqoona le bay u baahan tahay. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Waxaan qabaa inaan door weyn ku yeelan karo, qof kaliyihii kuma yeelan karo. Waxay u baahan tahay dad fara badan oo wiilal leh, oo gabdho leh, oo mataqaana aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo Soomaaliya ku soo celiya khadkay ahaan jirtay iyo sharaftay lahayd iyo magacay lahayd. Labada shardo ugu muhiimsan waxa weeye qofku Ilaahayna inuu yaqaano, jeebkiisana ka wen yahay, ummaddaana xil ka saaran yahay, uuna ku talagelayo inuu dalkan qaniga ah, waa ku celinaya, dalkan qaniga ah inuu badbaadiyo, khayraadkiisana inaguna aan ka faa'iidaysano, adduunkuna ka faa'iidaysto. Marka ma inkastoo aan xisbiya lagu gelaynin, haddana waxaan rajaynayaa dad fara badan oo sifooyinkaa leh inay yimaadaan. Dadkaasaan qaba anugu inaan ka mid ahay, wax badan aan kusoo biirin kara baan aaminsanahay. Sida aan uga soo shaqeeyey maamulkii Puntland oo aan uga muuqatay shaqadaan qabtay, ama wasaaraddii ha noqoto ama electionka ha noqotay, anigu waxaan qofka keliya oo election galay oon qofna wax ka sheegin. Madaxweynihii dalka xilka haya ha ahaado, raggii ila tartamaya ha ahaado, anoo caddaysanaya waxaan qabo ayaan qabaa midda Soomaaliyeed ee 2016-na inaan waxna kusoo biirin karo haddii la helo dad tiim ah oo wada shaqaynaya, Ilaahay yaqaana, jeebkooda ka weyn, dalkooda iyo dadkoodan taariikh uga tegay.
Okay, ka Soomaali ahaan hadda maxaa kaaga qorshaysan?
Aniga weli go-aan ma gaarin runtii, laakiin ishaan ku haya arrinta Soomaaliya ka socota. Waxaan qabaa doorashadu inay waqtigeedii ay dhacdo. Waxaan qabaa in madaxda maanta dalka joogta, ama ha noqdeen madaxda dowladda dhexe ama maamulada, ay ka fekeraan hal mar ah Soomaaliya iyo taariikhdeeda, inay Ilaahay ka baqaan, way tegay adduunka way ka tegayaan, inay Soomaaliya u diyaariyaan doorasho cadaalada. Maanta baarlamaankii waa howlgab oo shaqadiisa waa ka baxay. Maanta golihii wasiirada waa howlgab. Waxaa shaqaynaya waa madasha madaxda qaranka oo ah dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maamulada, madaxda maamulada ee dalka ka jira. Waxaa laga rabaa inay maanta iyagu, maadaama positionka mas-uuliyadda ay joogaan, inay doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo iyagu aysan ku shubanaynin ama guddiyada ay samaynayaan aysan ahayn guddiyo ay u diyaarinayaan inay iyagu ku tartamaan, inay maanta Soomaaliya u diyaariyaan. Wax alla wixii ay horey khaldeen waxay u noqon doontaa wax lagu hilmaami karo ama lagu cafin karo. Waxaan qabaa ragga aniga ila midkaana inaan doorashadaa ka qayb galno. Qof kaliyihii wax ma xallin karo, laba qof wax ma xallin karaan, 10 qof wax ma xallin karaan. Waxaa la rabaa dad ka kooban mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, oo leh aqoon-yahankii, oo dumarkii leh, oo culimadii leh, oo waxgaradkii leh, inay isugu tagaan. Dadkaasaana qabaa inaan ka mid noqon karo, waxna inaan kusoo biirin karo baan aaminsanahay.
Heshiiskii madasha qaran ee hadda loo fadhiyey meelmarintiisii ugu dambeysay ee magaalada tan Muqdisho, sideed u aragtaa siday wax u socdaan?
Horta runtii shirar badan baa dhacay. Ilaa haddeer waxyaalaha la taaban karo hadday ka dhabeeyaan waxaa ka mid ah in doorashada waqtigeeda dhici doonto. Maanta golayaasha dowladda jirana aysan waxba ku darsanaynin. Waxaa ka mid ah waxyaalahay sheegaan hadday ka dhabeeyaan inay abuuri doonaan guddiyo dhexdhexaada, ama ha noqdeen guddiga heer qaran ee doorashada ilaalinaya ama guddiga heer maamul. Waxyaalahay ballan qaadeen hadday ka dhabeeyaan waxaa ka mid ahaa inay si cadaalada usoo xulayaan xubnaha oo loo celin doono madax dhaqameedkii soo doortay 1912-kii oo 135-ta ahaa, inay iyagu soo xuli doonaan ergada 51-ka ah ee xildhibaan kasta dooran doonta. Waxyaalahay sheegeen hadday ka dhabeeyaan waxaa ka mid ahaa inaysan dan gaara ka lahayn doorashada soo socota iyagu, ama ha noqoto madaxa dowladda dhexe ama maamulada. Waxaan qabaa hadday taa ka dhabeeyaan waa lagu kalsoonaan karaa, doorasho fiican baa dhacaysa insha Allahuna. Waxaan rajaynaya Soomaaliya inay ka baxdo, laakiin sida hadda soo baxbaxaysa oo aad moodid inay weli isku haystaan 135-tii oday in la magacaabo. Shirka hadda ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay waxaa la filaya laba qodob oo muhim inay kasoo baxaan. Qodobna wuxuu ahaa inay isla waafaqaan magacyada 135-tii xubnood ee oday dhaqameed ee soo xuli lahaa 51-ka xubnood oo dooranaya xildhibaanada, inay isla waafaqaan bay ahayd. Arrintaa Baydhabaa loo dibdhigay 20-ka bisha. Arrinta labaadna waxay ahayd timetablekii ama taariikhdii doorashada inay sheegaan: waktigaasaa la dooranayaa ee xildhibaanada, waktigaasay soo aruurayaan, waktigaasaa la dooranayaa mataqan ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenadiisa, waktigaasaa la dooranaya, doorashadii madaxweynaha waktigaasay dhacaysa oo ku eg koox qabiili waddankan ma maamuli karto, koox gaarihi waddankan ma maamuli karto. Ummad wada jirta oo ummadaasoo dhan Soomaaliyeed ka kooban oo Ilaahay taqaana oo jeebkooda ka weyn oo ummadda u danaynaysa ayaa Soomaaliya 2016 badbaadin karta insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ramadaanka fadligiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo aan nahay ummad islaama oo Ilaahay baryaysaa in dalka iyo dadka uu noo badbaadiyo.
Adoo fursadda qaaliya ay ku siinayso Somali Channel, maxaa dadka ku daawanaya aad ku baraarujin lahayd ama ugu tegi lahayd?
Anigu, Cabdiraxmaan, uma buko inaan madax noqdo. Waxaan awood u leeyahay inaan tartamo sidii Puntland ka dhacday. Haddaan heli lahaana aan shaqeeyo, haddaana helina madaxda inaan la shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay team waxa la yidhaahdo ama coalition, dad isu tegay oo ummadda danteeda wada raadinaya. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso maslaxadda. Waxaa Carabigu Carabta ku maahmaahdaa: ummad kasta kamaa takuunuuna yuwalla calaykum. Ummad kasta siday noqotaa madaxda looga dhigaa. Haddii ummadda Soomaaliya ummad fiican oo Ilaahay taqaan oo musaalaxad diyaar u ah oo dalkooda inay badbaadiyaan diyaar u ah, Ilaahay wuxuu usoo saari doonaa dadkii madaxda ah oo badbaadin lahaa. Waxaan qabaa maantay inaysan muhim ahayn qofka soo bixi doona waa kuma, ma aniga, ma nin kala. Waxaa muhim ah qofka soo bixi doona iyo tiimka soo bixi doonaahi inay ka shaqeeyaan inay dalkan badbaadiyaan. Dhalinyarada, dumarka, culimada, waxgaradka, dalkani waa dal qani oo ku filan wey. Qabiil maamuli kara saan sheegay ma jiro keligiis, waa suurtogeli weyday. Koox keligeed maamuli karta, ama koox diineed ha noqoto ama koox kale ha noqote, ma jirto. Waxaa la rabaa dad maantay jeebkoodana ka weyn, Ilaahayna yaqaana, dadkoodana aaminsan. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dadka xildhibaanada soo dooranaya oo 51-ka ah inay dadka ku soo xushaan dad ka dhamayn kara inay ummadda badbaadiyaan. Halkaasaa wax o dhan isugu imaan doonaan. Haddii baarlamaan fiican yimaado, madaxweyne fiican baa iman doona. Haddii madaxweyne fiican yimaado iyo baarlamaan fiican, golo wasiiro fiican baa iman doona. Haddii golo wasiiro oo fiican yimaado, madaxweyne fiicanna yimaado, baarlamaan, madax baarlamaan oo fiicanna ay yimaadaan, xubno baarlamaan oo fiican ay yimaadaan, Soomaaliyana waa badbaadaysaa. Dariskeenna iyo dhibaatada maanta meel kasta laga sheegayo inaynu nahay dad cayr ah, fuqaraa, waa ka baxaynaa. Dad dadka laynaya oo dil u taagan waa ka baxaynaa. Dal dadkoodii aan ku filayn dalkoodii ka cararaya waa ka baxaynaa. Dhalinyaradu adiga kula midkahay waddankaad ku kalsoonaan doontaan, waana ka shaqayn doontaan, waana xukumi doontaan. Maanta fursadda taalla waxa weeye inaysan 2016 naga dhuminin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in fursadda laga faa'iidaysto. Waxaana qabaa ragga adigu aad ka mid tahay, Somali Channel iyo saxaafadda la midkaahi, inay ka faa'iidaystaan, inay ummadda u caddeeyaan inay doortaan dad Ilaahayna yaqaana, ummadaana u danaynaya, Soomaaliyana badbaadin kara.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee Puntland, ahaana madaxweynihii isu soo sharaxay Puntland 2014-kii. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Si Naxariisle ah, halka kaamirada iyo isku dabaridka barnaamijka uu inaga caawinayay Maxamed Maxamuud Ajakis iyo Cabdiraxiin Darbo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.